Doorashadan oo ahayd mid lagu dooranayay
Bashiir Maxamuud Cismaan waa codeeyey.
Gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo.
Cabdulqaadir Shire Cigaal waa codeeyey.
Qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamay in ka badan afar musharax oo laba ka mid ah u taagnaayeen qabashada ururkan. Siciid Cusuble oo ka mid ah xubnaha soo qabanqaabiya doorashadan ayaa si rasmi ugu dhawaaqay natiijada ka soo baxday doorashadaas ay ku tartameen labada musharax ee u taagnaa qabashada guddoomiyaha ururka iskaashatada beeraleyda gobolka Mudug.
Dhawaaqaynaa natiijadan hadda lagu tartamay, tartankan hadda natiijadiisii oo ah in Cali Cabdul Aadan uu helay 10 cod, uu yahay codka qofka codka koowaad helay, Maxamed Maxamuud Khayrana uu helay 5 cod. Sidaas waxaa codkii guddoomiyenimada iskaashatada beeraleyda gobolka Mudug ku guulaystay Cali Cabdul Aadan oo loo yaqaan Daacad.
Ayadoo weliba hadda beeraha la fahmay, waxay ka soo baxdaa magaaladii agagaaraheeda. Marka waxaan rabaa halka inaan ugu hambalyeeyo madaxda cusub ee ururka iskaashatada beeraha loo sameeyey. Ninka guddoomiyaha ka ah runtii waa nin aan isleeyahay isagoo aan guddoomiye ahayn ayuu wuxuu sameeyey beerahan oo dhan soo kiciyey si hagar la'aan ah oo daacada, isagoo beertiisa keliya ee ku taxalluqo oo shakhsi ah.
Wasiirka beeraha dowlad goboleedka Galmudug Doctor Axmed Nuur Cismaan ayaa ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn noo ammaanta in aan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee runtii aanan weli mid nooceedoo kale aanan Galmudug hadda ugu qayb gelin oo xagga beeraha ah, iyadoo maanta ay noo fadhiyaan mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay Galmudug qaybo ka mid ah. Runtii waxaan diyaar u nahay insha Allah in aan la shaqayno guddiga iskaashatooyinka ama guddoomiyaha iskaashatooyinka iyo guddigaba. Waxaana leenahay reer Galmudug, haddii shalay la dhihi jiray beero ma laha, maanta cid walba indhaheeda ay ka muuqataa, waxay leedahay Galmudug beero, waxayna dooratay guddigii iskaashatooyinka hoggaamin lahaa. Waxaan mar kale idiin sheegayaa runtii waxyaabaha aan hadda aniga ka wasiir ahaan aan ku faana waxaa weeye beeraha Mudug iyo waxyaabaha dadka indhahooda hor yaalla ee sida cad u taagan. Marka aan tagno shirarka iyo meelaha caalamiga, waxaan dhahnaa wixii qudaartii laga soo saaray Mudug waxaa loo iibgeeyaa Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Galmudug ayaa isna wuxuu ka hadlay goobtaasi.
Meesha shaqadii halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, anoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha baarlamaanka, galabta halkan inay ka dhacday doorasho xalaal ah. Waxaan leeyahay marka hambaliyo, hambaliyo wasiirka beeraha iyo wasiirka biyaha. Markaan ninbaa geel ku heeso, wuxuu yidhi ninbaa geel abaar ka soo bixiyey, roobkii buu waayey xilligii, geel buu ku heeso, wuxuu yidhi haddaan ururiyo afra gaal riday markaan eeddaa ilaah baa qaba, anna orodkaygu waa intii horuyi, shaqa dambe oo aan kaa qabanayo geelow ma jidho yidhi. Haddii marnay guddigii beeraha xilkii markaan annaga waa naga dhadhowaaday, haddaan nahay guddiga beeraha la xisaabtan kaliya hartay, shaqadii ma la qabtay mise lama qaban, wax kaloo noogu hara ma jiraan. Hadda gobolka Mudug waa ka guuraynaa haddaan nahay guddiga beeraha, Galgaduud baan u soconnaa. Waxaan leenahay guddiga iyo guddoomiyaha.
Doctor Maxamed Nuur Gacal, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa bogaadiyey natiijada ka soo baxda doorashadaasi.
Halka ugu beero badan hadda nagulama sheegay soo maa, laakiin qolada ugu raganimo badan, ugu hubka badan, ugu xoogga badan, ugu difaaca adag soo malihi. Marka qoryihi inaan yaamba u bedelna soo ma ah, ilan isma keenayso inaan baalkii beero falno iyo laga shaqeeyo, ilan beertii laftirkeeda waa ogtihiin hawsha ay rabto, hawl yar ma ah. Marka galabta wixii ka dambeeyo hubkayni yaambaan ka tumanaynaa insha Allah. Mar kale waxaan u hambalaynayaa wasiirka beeraha oo markii iigu horeysa oon ku kulannay madaxtooyada Galmudug Yaa wuxuu i dhahay wasiirkan hadda waxaa laysiiyo dhahay qolo qaadataa la waayay, markaasaa la yidhi bal odagaan ha la siiyo, laakiin waxaan gaarsiin doonaa u dhahay in lagu dagaalamo oo muxuu ahay intaa laydiin yimaado adiga madaxweynaha.
Gobolka Mudug ayaa sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ku tallaabsanayay horumar dhanka beeraha ahi, maadaama dadku ay bilaabeen wax soo saarka beeraha. Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.